Mas-uuliyiinta hoteelka Golis ee magaalada Burco garabsanaya dowladda hoose ee degmada Burco iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa tababar muddo 3 casho u socday shaqaale weynaha hoteelka Golis ee magaalada Burco usoo gabagabeeyey. Tababarkana ujeedadiisu ahay sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda iyo fayadhowrka shaqaalaha iyo adeegyada kala duwan ee uu bixiyo hoteelka Golis. Madashan oo ka qabsoontay hoteelkaasi ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo dowladda hoose ee degmada Burco, maamulka iyo shaqaalaha hoteelkaasi. Tallaabadani ayaa ahayd mid lagaga hortegayo cudurka dunida sida dhaqsaa ugu faafaya ee COVID-19. Maxamed Cabdi Axmed, maamulaha hoteelka Golis ee magaalada Burco oo halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ilaalinta fayadhowrka guud ee caafimaadka.
Runtii xafladdayadan oo ah xidhitaankii tababar aanu u furnay shaqaalaha hoteelka, kaasoo soconayay ilaa 26-kii bisha, inaanu ka soo qaybgelino kuna soo casuuno laamaha leh shaqadan, waayo iyaga ayaa tababarka gacan ka geystay, iyaga ayaa nala soo shaqeeyey. Waxa aan aad iyo aad jecelay inaan caawa halkan ugu mahadnaqo shaqaale weynaha hoteelka Golis. Waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin. Shaqaaluhu waa tiirka ama taayirka ay ku socoto shaqo waliba. Haddii shaqaaluhu fiican yihiin, waxqabadkooda, tababarkooda, kartidooda, shaqadaas way fiicantay weeye macno. Maanta mashaakilka socda ee ugu daran waa coronavirus. Waxaan leenahay ciddii uu asiibay ama dadka uu ku habsaday Ilaahay ha ka qaadamaan len, annakana Ilaahay ha naga nabad. Markaan intaa ka soo gudbo tababarkeenii soconayey, inagoo wax badan ku soo qaadanay, inagoo wax badan ka soo baranay, kolley waxaa inoogu muhiimsanaa waxyaabihii aynu qaadanay oon mar labaad idinkula dardaarmaya waxa weeye nadaafadda shakhsiga, the personal hygiene, nadaafadda goobta shaqada oo aynu wax badan ka daraasayn, nadaafadda agabka aynu ku shaqaynayno, nadaafadda cuntada iyo weliba nadaafadda mashiinada iyo qalabka aynu adeegsanayno. Waynu dadaalaynaa. Innaga ayaa number kow caafimaadku danteenna yahay, innaga ayaa fayadhowrku number kow danteenna yahay, marka labaad macaamiisheenna, marka saddexaad degmadeenna iyo gobolkeenna, ilaa laga gaadho waddankeenna oo dhan.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka kala socday waaxda caafimaadka iyo fayadhowrka guud ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo dowladda hoose ee degmada Burco ayaa hoteelkaasi ku bogaadiyey qaabka ay u ilaaliyeen caafimaadka guud ee bulshada.
Hudheelka Golis run ahaantii waxa weeye ee ay soo jiidatay qalabka ama personal protectionka ay sitaan ee ay qaateen oo ah mid caalami ah oo aad moodo inuu kaba sarreeyo kii dalkeenna iyo qaabkay u dhisan yihiin. Waxaan la yidhaahdo gender balance, hablihii iyo inamadii oo isla egba, oo hudheel intaas oo habli ay ka shaqeeyaan haraba uma aragba. Arrin loo baahnaa buu sameeyey, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaya.
Ujeeddadan isugu nimid ama tababarka loo bixinayo waxaa ka mid ahaa in kor loo qaado nadaafadda iyo fayadhoorka degmada iyo hudheeladaba intaba. Waxaa noogu cusub oo tababarkani ku jiray intii aan siinaynay xanuunkan COVID-19 loo bixiyey, kaana sidii wanaagsaneyd ee niligu soo gudbiyey ee niligu sheegay inaad u dabaqdaan una fulisaan ayaan rajaynayaa.
Markaan qiimaynay hodheelka, markaan eegnay shaqaalaha, markii aan eegnay, waxaan halkan ku caddaynaynaa inay kaalintii ay buuxiyeen loogu talagalay hodheelka Golis. Taana ugu hambalyaynaynaa maamulka. Waxaan kaloo ugu hambalyaynaya shaqaalaha labalaaba dadaalkiina.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.